بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Cali Seki meheradan online buu ku iibinayaa, Jigjiguu u dirayaa, Burcuu u dirayaa, wuxuu u dirayaa ilaa iyo Jabuuti buu u dirayaa. May lahayn, haddana tujaar bay noqdeen. War dhallinyarada waxaan leeyahay, hal abuur la kaalaya oo noqda idinku kuwa shaqaysta oo aragtida aan nin u shaqee iyo dawladda u shaqo tag iyo shirkad u shaqo tag ka kora baan leeyahay, oo hal abuur la kaalaya. Waxaan hubaa inaad tujaar noqon doontaan. Yaa adduunka maanta ganacsatada yaryara dunida ee aqoonta lihi si dhaqsaabay u taajiraan iminka. Bal iminka idinku waxaad dhegaysataan ninka Jack la yidhaahdee ee Chiniiska ah ee Calibaabaha leh, casharaad ka baranaysaan. Ninka la yidhaha Bill Gate, yaa ninka la yidhaha Bill Gate wuxuu ahaa arday wax bartay, halabuur buu la yimi. Buuggiisaan ka akhriyey, wuxuu idhi hebel oo saaxiibkaya oo kambanigayga softwareka ka shaqeeya wuu iga sarrayn jiray, A student buu ahaa, aniguna B iyo C baan ahaa buu yidhi. Maxaa isdhaafiyey? Hal abuur buu isagu la yimi, kanina shaqaaluu noqday. Kii maantu Bill Gate buu shaqaale u yahay. Yaa Bill Gate buu maanta shaqaale u yahay. Waxa weeye markaa waxa weeye dhallinyarada waxa waar hawla buu la kaalay, wax furta, ha isku ilaawina. Dhallinyarada fanka ku jirta waxaan leeyahay, waar fanka ha isku ilaawina, la kaalaya aragtiyo kale, business abuurta. Kuwa kubadaha ciyaara waxaan leeyahay, kubadda ha isku ilaawina. Kuwa muxuu ahaayey iminka Xildhibaan Laab Saalax waan bogaadinayaa, abwaan buu ahaa, wuxuu ahaa nin fanka caan ku ah, iskuu ilaawine. Wuxuu hami baa galay siyaasadeed, waa kaa ka xaqiijiya xildhibaanka noqday. Habkaa uga fudud berri wasiir iyo madaxweynena inuu gaadho. Waar halabuurra kale baan leeyahay, ka xorooba tafaha hooyooyinkiin iyo aabbihiin, ka xorooba aan dawlad u shaqeeyo, aan shirkad u shaqeeyo, waxa yaraad urursataan. Waxaan kaloo dhallinyarada ku dhiiri gelinayaa, waar shuraakooba oo kuwiina dawladda iyo shirkadaha u shaqeeya wax isku darsada oo 30 30 u shuraakooba oo shan shan kun isku darsada, saddex ku shaqo geliya, waxaa laga yaabaa inaad taajirtaanba. Yaa waar shuraakada ma naqaano, shuraakooba. Waxa weeye work discipline baynu u baahanay, waxaynu u baahanay cultural revolution, isbeddel dhaqan baynu u baahanay. Waxa dhaqankeennii baa wax badani ka xumaadeen. Shaqa inaynu shaqayno, work discipline ma lihin.
Suutiis waan hambalyeynayaa. Dardaaranka ganacsigu wuu qiimo badan yahay. Maxamuud baa dhameeyey halka laga soo bilaabay iyo tijaarteennu halkay ka soo bilaabeen iyo halkay maanta joogaan. Waxaan doonayaa inaan ka sheekeeyo ama la dardaarmo fanaaniinta. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan tegey wasaaradda warfaafinta. Marka waa maalmihii calankaygu taagnaa, xidiguhu siraadnaayeen. Kadibna nin abwaana oo Maxamed Siyaad Barre u istaagi jiray oo waa beri ahaa ayaannu xafiiska wasiirka wada gallay. Markaasuu wasiirkii wakhtigaasi wuxuu yidhi, "Adar isugoo Laabsaalaxoo soo soco." Anigu ma dhaadin, waan iska galay. Intii baan soo dhammaystay. Markaan soo baxay ayaa nin la yidhaha Ridwaan Caydiida kiidba waxa igu yidhi, "Wakhtigaa intaa isku jira berri toolaa la odhan Laabsaalaxow nayarsu." Anigoo ka jawaabi kari la Yaasmiin Maxamed Warsame oo caaway soo tabantaabisay, annagoo Turkiga joogna ayaa ciyaalkaygu sawirray daawadsiiyeen. Sawirradaasi dhalashadoodii bay ahaayeen, Ingiriiskay degganaayeen. Kadibna waxay guna, "Aabba, sawirrada intaan wada galayna dhalashooyinkan xaggeed ku maqnayd?" Su'aashii iyo hadalkii wuxuu keenay inaan ubadkayga bayd u dhiso. Waxaan leeyahay fankaa isku ilaawina. Inta aad shacbiyadda leedihiin sida bositifka uga faa'iidaysta, isku dhiirigeliya. Cali Saki meheradiisu hal maalin bay kaga caansanaanaysaa meherado furnaa kumanaan cisho. Waxaasi magacaa wata. Magacuu ka faa'iidaysi buu u baahan yahay, magacuu wuxuu u baahan yahay xormuu u baahan yahay, magacuu wuxuu u baahan yahay in wakhti la geliyo.
In baad caannimadu Hadraawi baa waxaa laga hayaa. Somali Week baa lagu soo casubay Hadraawiyo, dabeetana Abwaan la socday baa jacayl ka sheekeeyey oo aad u ciroobay. Dabeetana Hadraawi aad buu Ilaahay u naxariistay, Maxamed Ibraahim Warsame madaxa u ruxayo. Markaasaa la yidhi, "Maxaad madaxa u ruxaysaa?" Wuxuu yidhi, "Muuqaalkaagu marba wuxuu ka turjumayo waa inaad ka hadashaa. Haddii madaxuu ku ciroobay inaad jacayl ka hadasha maahae, dardaaran iyo waana baa laga filaya." Markaa qofku hadduu caan noqdo, siyaasad buu caan ku noqon karaa, saxaafad buu caan ku noqon karaa, kubad buu caan ku noqon karaa, ganacsi buu caan ku noqon karaa. Qofku intuu caanka yahay, celebrity bay yidhahdaan qoladan reer galbeedku. Celebrityga dambaal inbuu celebrity ahaan karaa, ma wada ahaan karo noloshiisa oo dhan. Intaa uu yahay wuxuu ka faa'iidaysto iyo wuxuu gunto ayuunbaa hadhow toole dhaxal u ah. Marka waxaan leenahay intaad yaryar tihiin, fankii dacaawa naruura u soo kordhay. Awal hore waxaa loola jiray hebel Maxamuudo, waaba la isku dacwadeyn jiray, horaan u sheegayo. Haddii siyaasiyiinta aadka ugu dhow dhow sugaantu ka mid yahay Maxamuude, shacbiyaddooda og, iyadoo la ogayay inay bulshadoo dhan hayaan, waxaa loola jiray haddana fanaaniinta xoogaa ilqoodhaa laga eegi jiray. Caawa waxaan umalaya in xagga sare laga eegayo mar haddii ay xaggii ganacsiga dee lacagii lagu jecel weeyaan. Markaa shaqaysta.
Horta mar haddii maaragtay madaxdii dalka iyo dadkii meeqaamka sare ku lahaa dalkani ay kaa horeeyaan, aniga hadal badani markaa igama meesha igama banaana. Cali Saki waan hambalyeynayaa, maaragtay aad baan u baarigaya. Waxaan leeyahay, walaalo, yacni role model baad u tahay dee bahda fanka, lama odhan kara saxaafadda iyo qof kastoo caana. Waa laynoo sheegay oo agaasimo Muniir iyo maaragtay guddoomiye aad bay ugu dheeraadeen iyaguna, iyo xildhibaanka hadlay, xildhibaan Laab Saalax iyo intii iga horreysayba, waxay ma aragtay ka hadleen in qofku magaciisa caannimada maaragtay uu waxyaabo kaloo badanna uga faa'iidaysto. Dhanka ganacsigaynu uga faa'iidaysanaynaa. In badan baynu maaragtay caannimo qaraxasownay, doorka lacagta u leexanaynaa.